Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaisa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Warka dabadii gebi ahaanba barnaamijka Ilaisa TV ee cawaysnimadan caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa xiisada colaadeed ee ka aloosan galbeedka gobolka City, waxaana waraysi aan idinka haynaa siyaasiga ruucadaaga ah ee Aadan Allaale. Marka horese kusoo dhawaada qodobada warka Ilaisa TV ugu doorka roonaa. Iyada oo ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu weli dhibaato xoog leh ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaamadii sida sharci darrada ah loogu wareejiyey ee galbeedka gobolka City, ayaa sidoo kalena qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka gobolka City waxa ay wadaan mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan xadgudubka iyo xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City oo si sharci darra loogu wareejiyey maamulka Canfarta. Guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee gobolka City ayaa waxaa ka socda tacsi iyo weliba isu soo baxyo muruga xambaarsan oo shacabku ay ku muujinayaan sida ay uga tiiraysan yihiin xasuuqa iyo weliba xadgudubkii joogtada ahaa ee ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu ka geysteen maalmihii lasoo dhaafay deegaamada Dalle Helay iyo Dhuunyar iyo sidoo kale degmada Cadhaytu, halkaasi oo dad badan oo shacaba ay ku xasuuqeen. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhankooda lagu eedeeyey in ay garab taagan yihiin maleeshiyaadka maamulka Canfarta ee xasuuqa iyo weliba dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Waxaana warku sheegayaa in maleeshiyaadka maamulka Canfartu ay taageero buuxda oo hiil iyo hooba ah ka helayaan ciidamada militariga ee ku sugan goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxaa magaalada Diridhabe ay gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay iyaguna u tageen sidii loo joojin lahaa ama ugu yaraan baa loo dejin lahaa xiisada colaadeed ee ka aloosan gobolka City. Waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiintaasi ugaaska guud ee Soomaaliyeed Ugaas Mustafe iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka magaalada Diridhabe, kuwaasi oo ay kala hadleen sidii xaaladda loo dejin lahaa loona furi lahaa jidadka ay xidheen dadka shacabka ah ee gadoodsan. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dawanle iyo Ayshaca iyo sidoo kale deegaamada uu mara laamiga dheer ee xidhiidhiya Itoobiya iyo Jabuuti oo iyagu gebi ahaanba maalinnimadii shalay ahayd xidhay laamigaasi dheer oo ah halbowlaha dalka Itoobiya u mara ganacsiga u badan, ayaa iyagu ugu dambeyntii waxa ay fureen jidkaasi gelinkii hore ee maanta kadib markii ay odayaasha iyo weliba hogaamiyayaasha dhaqanku ay la hadleen dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada cadhaysan. Waxaana madaxda dowladda deegaanka Soomaalidu ay ballan qaadeen in ay soo dhicin doonaan xaqa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba deegaamada lagu wareejiyey maamulka Canfarta, kuwaasi oo dhibaato xoog leh ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagaasi. Dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta kulan uu la yeeshay in ka badan 60 safiir oo dalka Itoobiya dalalka caalamka u kala fadhiya. Waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay awood u leedahay in ay curyaamiso kililada ama maamul goboleedyada hoostaga maamulka Addis Ababa. Waxaana uu sheegay in maamul kasta oo isku daya in uusan ka taago in dowladdiisu ay si fudud u curyaamin karta iyada oo aan dagaal ku qaadin. Abiy waxa uu sheegay in kililada ay ku filan tahay oo keliya in ay ka joojiyaan lacagaha dhaqaalaha ah ee ay ku kabaan iyo sidoo kale in ay dhahaan iska bixiya kharashaadka macallimiinta jaamacadda iyo sidoo kale ardayda jaamacadda wax ka barata. Waxaana hadalkani ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu muuqdaa mid uu ugu hanjabayo amaba goodis cad oo ku socda qaar ka mid ah dowladaha ama maamulada ka tirsan maamulka Addis Ababa, kuwaasi oo khilaaf ba'ani uu kala dhexeeyo maamulka Addis Ababa.
Ma uuna soo hadal qaadin hal maamula, balse waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in maamulada kililadu ay si rasmiya ula shaqeeyaan dowladda dhexe si ay u helaan dhaqaalaha iyo weliba taageerada ay u baahan yihiin. Waxaana uu si jees jeesa u yidhi ma jiro hal kilil oo maanta ka gu'i kara Itoobiya amaba noqon kara dowladda si gooniya u taagan, maadaama ayna taasi dhici karinna dhaqaale ahaana aanay isku filayn, waa in ay xidhiir wanaagsan la yeeshaan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya si ay u helaan caawimaadooda. Dhinaca kale, ururka TPLF ayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay ku eedeeyeen in uu qayb ka yahay xasilooni darrida iyo weliba khilaafka ka dhex jira qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Shirkii guddiga fulinta ah ee xisbiga EPRDF ee tahaya talada dalka Itoobiya oo maalinkii labaad ka socda magaalada Addis Ababa ayay kooxda TPLF sheegtay in aanay jirin sabab ay Oromadu u maroorsato guud ahaanba hoggaanka iyo talada dalka, iyada oo isbahaysigii EPRDF uu dhisan yahay, taasina ay keenayso kala shaki iyo weliba iska horimaad ku yimaada hanaankii dowliga ahaa ee dalka Itoobiya ka jiray. Si loo xoojiya, ayay yidhaahdeen, wada shaqaynta iyo isaaminaadda, waa in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka tanaasulo dhammaanba ficilada keeni kara kala shakiga iyo sidoo kale khilaafa ka dhex dhasha qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF iyo weliba kooxaha kale ee ku midaysan isbahaysiga EPRDF ayaa waxa ay ahaayeen in dhowaalaba kuwa aanay ka dhaxaynin wax wada shaqayna kadib markii uu talada dalkaasi Itoobiya la wareegay Abiy Axmed, waxaana jiray xurguf iyo weliba colaad siyaasadeed oo ka dhex aloosantay afarta urur ee ku bahoobay isbahaysiga EPRDF ee talada dalka Itoobiya gacanta ku haya. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobadii ugu doorka roona warka Ilaysa TV ee cawaysnimadan caawa ah intaasi ayuu nagaga dhan yahay.
Waayo laba badan baa inaan haysan baan
Saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxaa galbeedka gobolka City ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhaxaysa shacabka ku dhaqan deegaamadii saddexda ahaa ee sida sharci darrada loogu wareejiyey maamulka Canfarta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadii saddexda ahaa ama saddexdii degmo ee sida kheyru mas'uulnimada loogu wareejiyey maamulka Canfarta ayaa waxa ay ka dhidhiyeen dhibaatada iyo weliba xadgudubyada joogtada ah ee ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu ku hayaan Waxaana tan iyo bishii Disembar ee sanadii 2018 socday iska horimaadyo uu dhiig badani ku daatay oo ka dhacayay degmooyinka Cadhaytu, Cundhufu, Gadhmalu iyo weliba deegaamada ku xeeran. Shacabka ku dhaqan gobolada ama deegaamada galbeedka gobolka City ayaa waxa ay muujiyeen geesinimo xad dhaaf ah kadib markii ay si adag isaga difaaceen weerarada iyo weliba gaboodfalladii ay maleeshiyaadka Liyu Booliska ee maamulka Canfartu ku hayeen, iyaga oo aan dhanna taageero ka helin. Hagardaamada ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa iyaguna waxaa qayb ay ka ahaayeen dhibaatooyinka lagu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeedka gobolka City. Waxay xaaladu socotaba ugu dambeyntii waxaa dagaal khadhaadhi uu ka qarxay maalin ka hor degmada ama deegaanka loo yaqaano Dan la helay, halkaasi oo dagaal culus oo dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee maamulka Canfarta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii ay guushu ku raacday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aaggaasi, waxaana khasaare lixaad leh oo aanay kasoo kabanaynin la gaarsiiyey maleeshiyaadkii maamulka Canfarta, kuwaasi oo gebi ahaanba laga caydhiyey degmada Dan la helay iyo deegaamada ku xeeran. Maleeshiyaadka maamulka Canfarta ayaa sidoo kale waxaa dhibaatooyin ay ka geysteen dadna ay ku laayeen degmada Cadhaytu iyo sidoo kale deegaanka Dhuunyar, halkaasi oo shacabka Soomaaliyeedna ay si geesinimo ku jirta isaga difaaceen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka kale ee gobolka City ayaa iyagu dhankooda waxa ay dhigeen kacdoon ballaadhan ah oo cadho xambaarsan oo ay kaga soo horjeedaan xasuuqa bahalnimada ah ee maleeshiyaadka abaabulan ee maamulka Canfartu ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee aan hubaysnayn ee ku dhaqan deegaamada galbeedka gobolka City. Dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee gobolka City ilaa iyo tuulooyinka gobolka City ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa ka dhacay banaanbaxyo nabadeed oo shacabku ay dareenkooda ku cabirayeen. Magaalada Diridhabe ee ugu weyn guud ahaanba wadanka Ogaadeenaya ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay tacsiih amaba isu soo bax murugo xambaarsan oo shacabku ay ku cabirayaan aragtidooda diidmada xambaarsan ee ay kaga soo horjeedaan weerarada gardarrada ah ee maamulka Canfarta uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Guud ahaanba xaaladda gobolka City ayaa gashay marxalad cusub oo aan la saadaalin karin, waxaana shacabku ay xidheen laamiga dheer ee xidhiidhiya Itoobiya iyo Jabuuti, kaasi oo Itoobiya uu u maro ganacsiga ka yimaada dhinaca dalka Jabuuti oo 90% ay dekedda Jabuuti wax uga soo degaan. Wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya ayaa iyaguna magaalada Diridhabe waxa ay gaadheen gelinkii dambe ee shalay, waxaana ay la kulmeen waxgaradka iyo sidoo kale Ugaas Mustafe iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Diridhabe, kuwaasi oo ay kala hadlayeen sidii xaaladda loo dejin lahaa. Haddaba guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee gobolka City mudaharaadyada iyo weliba isu soo baxyadii ay dhigeen qaar ka mid ah ayaana jeclahay in aan idinku duwo, kuwaasi oo shacabku ay ku cabirayaan dareenkooda diidmada xambaarsan ee ay ugu hiilinayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka maamulka Canfartu ay xasuuqa joogtada ah ku hayaan. Ee daawasho wanaagsan.
War bal ayarde.
Tacsida bixiya, tacsida bixiya. Waa nin walbaba waxaad hayso, waxaad hayso, waxaad haysaan bixiya tacsida. Waa xaafadda Diskeella ee Dirdhaba oo muujinaya dareenkooda murugada leh ay ka qabaan walaalahooda ay Canfartu xasuuqday. Waxa ay gooyeen jidka, waxa ay fadhiisteen dariiqa, waa tacsi. Waxaa yimid ciidanka makalakiyaga iyo ciidanka arbaabatayga, waxba may samaynin, way iska laabmeen. Waxaana xidhan Mindawalle ilaa iyo halka aan joogno iminka intii ka dhaxaysa calaa magaalo magaalo ay u xidhan tahay.
Banaanbax nabadeed lagaga soo horjeedo xasuuqa ka dhacaya Cundhufiya Cadayta ayay leeyihiin. Cundhufiya Cadayta anna kaale bay dhaheen. Iyo Garba Ciise Soomaalida iskale. Miyuru socda, miyuru socda. Tan iyo magaaladii.
Iyo madaxweynaha federaalka Abiye la yidhaahdee markii uu soo fuulay uun balaaya ay dhulka qabsatay. Waxaan ogeysiinaynaa dhulku inuu ahaa dhul Soomaaliyeed, Cadayti iyo Cundhufo iyo Garbaciisa magaalada la yidhahdaba inay ahayd dhul Soomaaliyeed inuu ahaa baan ogeysiinaynaa, oo si khalad ah looga qaatay oo dowladdii Tireega ayada talinaysay ay si khalada dadka uga qaadatay. Intay dhulka Canfarta ka qaadatay ay ugu bedishay dhulka Soomaalida ay ugu bedishay. Taasaan ka dhaadhicinaynaa dowladda. Waxaa kaleetoo la ogeysiinaynaa inaan annaku degannahay dhammaan dhuumaha Itoobiya oo dhan ay wax u soo maraan. Haddii aan kacno oo Itoobiya aan ku kacnana inay Itoobiya dambi jirayn baan ogeysiinaynaa. Haddii ayay ka qaadi waayaan tallaabo dadkaas sida khaladkaa lagu laynayo ee dowladduna ay garabka siinayso, haddii tallaabo laga qaadi waayana inaan Itoobiya hadda talo kala furfurno oo lagu kala tago meesha ayaan go'aan ku gaaraynaa annagu. Waxaan adduun weynaha baaq u diraynaa, inay dowladdeena baaq u diraynaa, caalamka aan baaq u diraynaa, dowlad deegaanka Soomaalida aan baaq u diraynaa. Dhibaatadaasi iminkay hor leedahay inaa wax laga qabto, iminka wax laga qabta ay leedahay inaa laga qabto. Haddii laga qaban waayo, dhammaanba annagu waxaan ballan ku qaadaynaa inaan jaakaha galay. Wax alla waxaan samayn karnana inaan samaynayno. Dhimashada waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooda Daar Gadoode. Waxaan ka tirsanahay shacabka reer City. Waxaan si xoog ah aan u cambaaraynayaa dowladdan federal, dowladdan Canfarta, dowlad deegaanka Canfarta oo si xun u gumaadaya dadkeena oo dhiigooga dhulka ku qubaayo, iyaga oo magac dowladeed sheeganaya oo awooddii dowladnimo ku faanaya ayay shacab rayada oona awood aan lahayn oo maxaadanay xoolo dhaqato oo reer baadiye oo tamar aan lahayn hubkooga ku gumaadayaan. Taasina cadaaladda kuma jirto. In waxaa kaleeto oon maxaadanay si aad iyo aad aan u cambaaraynayaa anigu dowladda federaal, dowladdan deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baaban u dhaliilaya aan u cambaaraynaya. Waxa aan u dhaliilayo Canfar iyadaa nagaga daran. Sababta ay noogaga daran tahay, meesha uu shalay toole dadkeenu uu aadka ugu dhammaaday ee aadka loogu xasuuqay waa dan la helay.
Dhalla helana waxay ka tirsan tahay gobolka City. Gobolka City maadaama ay ka tirsan tahay lagarta waaman garanayba, tani Canfarta Cundhufiya Cadeeti iyo Gadhmal waaman garanayba oo deegaan kale hoos tagaysaa, mas-uuliyaddooda ma hayaan. Balse tani shalay toole gobolka maxaadanay Dhalla helay ka dhacday, dadkeena dukaanada lagu gubay, dadkeena maxaadaanay qoryaha lagu gumaaday, sida xun loo galay. Ilaahay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayuu qabsanaya oo ugu horreeya madaxweynaha Mustafa Cagjar, ku xiga Aadan Faarax, dhammaan mas-uuliyiinta maxaadaanay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo dhan ayaa loo qabsanayaa shacabka shalay toole sida xaqdarrada loo dilay ee dhiigooga loogu yaaciyey. Maati baa la dilay, hanti baa burburtay, hanti waxba male waa la heli karaa, laakiin naf bilaadan lama heli karo. Annaga halkaa qofee naga dhintay xataa kama maarano, iyada oo 20 iyo 30 naga dhimatay iska daayay. Dowladda federaalka Itoobiya hadday sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo geli waydo, annaga waxaana la yidhahdaa Ciisana la yidhahdaa, Soomaalinimona ma rabna annagu. Mar wale Soomaali dhibaata ku dhacdo lambar 1 baan nahay, dadka ugu horreeya difaaca ee soo baxee Soomaalinimada dhabar ule baan nahay. Sababta maalinta ay annaga dhibaatadu ay nagu dhacdo ee dadkeena la xaasuuqayo la gumaadayo, sababtay Soomaalinimo soo garab joogsan weyda maxay tahay? Soomaali ma nihin saacaddaa laga bilaabo. Annaga Ciisana la yidhahdaa, Ciisana la yidhahdaa. Ciise haddaan nahayna caanaheennaa naga badan, waan isku filannahay oo waan kala badannahay, waanan iska dhicinaynaa cadow walaana soo galana. Taariikhda hore noo qortay oo noo xustay, maantana taariikhda ayaana xusi doonta insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Cadowgu nooca liya nuucu doon hadduu ha ahaadee, waxa aan khaasatan fariin aan u dirayaa beesha Ciise weyne meel kasta caalamka ka joogaan, soo gurmada. Waa dadkiini waxa la xaasuuqaya, waa dadkiini waxa la dilaya, waa dadkiina waxa itaal loo sheeganaya, dowladnimo lagu miidhayo, dowladnimo lagu dilayo. War annaga dagaal iyo hub iyo gumac waan isnaqaanaa, waan naqaanaa. Dhulkan aad arkay sida intaa la eg hub baa lagu riday, maantana maxaa nooga baa inaan ridano? War dhalinyaree dhulka ka kaca, fadhiga ka kaca, intii fadhiday kaca, intii jiiftay fadhiista. Dhulkeenna haan dhacsanno, dhiiggeenna cillada ku qulqulaya, maatideenna cillada balanbalaysa, dadkeenna dhaxanta cillada ku disha ee barakacaya, haan u gurmano. Gurmad iyo gargaar Ciise oo annagaa isku ah. Soomaali ha noo tirinina, tu dowlad deegaana iyo tu kaleeto caalamka meel kastay ka joogaanba Soomaali ha noo tirinina. Soomaalinimana Soomaaliya waa niideenna baan leenahay, balse Ciisow dhexda xidha, rag iyo dumar yaan loo kala xadhin. Dowladda federaalkuna haddii ay arrinkan isbeddel ka keeni weydo, annagu waan kacnay, sida aan ku kacnay baana ku taagannahay. Haddii ay isbeddel ay ka keeni weydo arrinkan, ay maxaadaanay ay sida ugu dhaqsiyaha badan u kala dhexgeli weydo, annagu waan kacnoo ma fadhiisanayna. Jabhad baan markii hore nagu tilmaamaysana, tudha baan noqonaynaa, waana la ismarin. Wabilaahi tawfiiq, waan ka baxay.
Dhinaca kale, jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ayaa bayaan culus oo ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay weerarada iyo gaboodfallada joogtada ah ee ay maamulka Canfarta maleeshiyaadkoodu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee sidaa sharci darrada ah loogu wareejiyey iyo deegaamadooda. Waxaana bayaankani ka soo baxay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya loogaga digay maamulka Canfartu in ay sii wadaan xasuuqa iyo gaboodfallada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya waxa ay ugu baaqday in ay qaadato door dhexdhexaadnimo ah, aanay si rasmi ah u farageliso dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City oo bilihii lasoo dhaafayba ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu ku hayeen xasuuq iyo gaboodfallo kala duwan oo ka dhan ah dadka birimageydada ah. Saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali ayaa isagu inoo soo koobaya bayaankaasi ay Jawxo ka soo saartay gaboodfallada iyo xasuuqa lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City oo si sharci darro ah loogu wareejiyey maamulka Canfarta.
Maleeshiyada maamulka Canfarta ayaa 18 qof oo rayid ah ku xasuuqay gobolka City ee deegaanka Soomaalida marka ay taariikhdu ahayd 15-kii bishan aynu ku jirnay Janawari 2019. 12 ka mid ah dadka la laayay waxaa lagu dilay meesha lagu magacaabo Dan la helay, afar kalena waxaa lagu dilay Cadeyta, laba kalena waxaa lagu dilay waddada isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga ONLF. Maamulkii cadaadiska ku dhisnaa ee TPLF hormuudka ka ahayd ayaa bishii Sebteembar ee sanadkii 2014-kii ku wareejiyey maamulka Canfarta tuulooyinka lagu kala magacaabo Cadeyta, Cundhufa iyo Garbaciise, isagoo ka duulaya dana siyaasadeed, islamarkaasna aan wax afti ah ka qaadin dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool. Laga soo bilaabo xilligaasi xaaladdu aad ayay u kacsanayd, inkastoo isku dhacyo badani aysan dhicin. Hase ahaatee, markii uu dhacay taliskii hore ee TPLF, waxay dadka Soomaaliyeed bilaabeen inay xuquuqdooda ku raadsadaan hab nabadgelya. 6 bilood ka hor, maleeshiyaadka Canfarta ee Liyo Haylaha loo yaqaan waxay deegaankaasi ku dileen 8 qof oo Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay banaanbaxyo lagaga cabanayay xadgudubyada loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ujeeddada ka dambaysa ay tahay in guryahooda laga qaxiyo. Dhibaatooyinkaasi kadib waxaa la diyaariyey guddi xaqiiqa raadis ah oo ka kooban dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo labada maamul ee deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, waxaana guddigaasi loogu talagalay inuu tago deegaanada muranku ka taagan yahay. Si go'aankan looga hortago, waxay maleeshiyaadka maamulka Canfartu qaadeen weeraro cusub oo shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Xisbiga ONLF waxay si adag u cambaaraynayaan xasuuqa ay maleeshiyaadka Canfartu u geysanayaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, waxayna ku baaqayaan in weerarada la joojiyo oo dhibaatada taagan lagu xalliyo wadahadal iyo hab sharciga waafaqsan. ONLF waxay sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqaysaa inay qaado tallaabo wax ku ool ah oo colaadaha lagu soo afjarayo. Ugu dambeyntii, waxay ONLF ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed inay dulqaad muujiyaan, islamarkaasna ay adeegsadaan dhammaan waddooyinka sharciga ah iyo dhaqan ee suurtagalka ah si khilaafkan xal loogu helo.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aynu ku soo qaadanaynay xiisada iyo xasaladda colaadeed ee ka aloosan galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaamadii sida sharci darrada loogu wareejiyey maamulka Canfarta. Haddaba siyaasi Aadan Allaale oo ka mid ah ruug cadayaasha siyaasadeed ee dowladda deegaanka Soomaalida oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ayaanu goor dhoweyd oo galabta ah khadka taleefanka ku tiigsanay, waxaana mudane Aadan Allaale uu si kulul uga hadlay kana warbixiyey guud ahaanba xaaladda galbeedka gobolka City ay haatan ku sugan tahay, marxaladihii ay soo martay. Barnaamijka waraysyada LS TV ayaanan ku wareysanay ee kusoo dhowaada.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, sida aynu ogsoonnahayba waxaa bishii ugu dambeysay sanadii 2018-ka ilaa maalinka maanta ka taagan deegaamada galbeedka gobolka City weeraro iyo weliba dhibaatooyin ay ciidamada maamulka Canfarta ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi sida sharci darrada loogu wareejiyey maamulka Canfarta. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka ah ama dowladda dhexe ee Etoobiya ayaan wax ku filan ka qabanin, waxaana jirta cabasho xoog leh oo shacabka deegaanku ay ka muujinayaan ciidamada militariga oo ay sheegeen in ay la safanayaan mar kaste oo laga itaalroonaado ciidamada maamulka Canfarta ayna dhibaatooyin u geysanayaan shacabka. Haddaba si aanu arrimahaasi wax uga ogaano ayaa khadka taleefonka magaalada Diridhabe waxaanu ku tiigsanay siyaasi Aadan Allaale oo ka mid ah hogaaminta siyaasadeed ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City iyo magaalada Diridhabe. Mudane Aadan, waad maqlaysaa baan filayaa.
Waan ku maqlayaa.
Bal hadda nooga waran xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaamada shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo bishii ugu dambeysay sanadkii lasoo dhaafay ay dhibaatooyinku ka socdeen, xaggee wax marayaan galabta?
Galabta meeshay wax marayaan horta waad dhamaysay warka oo waxa weeyaan deegaanadaas oo dhul ballaarana waxaa ku nool ummad Soomaaliyeed oo gaadhaysa 450 ilaa 500,000 oo dadaa ku nool. Dadku waxay moodaanuun marka laga hadlayo inay tahay Cadaytu, Cundhufo, Galmadu uun maaha. Kuwaas waa magaalooyin, laakiin magaalooyinkaas waxaa ku xeeran oo ay ka tirsan yihiin deegaan weyn oo ballaaran oo wax lagu tilmaami karo hal zone ama laba zone dhinaca Soomaalida noqon kara. Dadkaas waxaa lagu daray 4 sano ka hor baa lagu daray deegaanka Cafarta, iyadoo sharcigii Itoobiya aanan loo eegin. Waan ka hadalnay, waan ka dacwinay 4-taa sano, waan qaylinaynay uun, cidna dhegaysatana waan weynay. Dhibta dadkaa lagu hayayna aad bay u ballaarnayd. Waxaa lagu sameynayey xoolo laga boobo, xadhig dad la xidho oo lacag lagu soo furto. Dhibtu intaasay ahayd iyo dil baa u raacsanaa. Marka sida iminka aada sheegtay, muddadan dambe ummadii way ka badatay, dhibtii way ka badatay. Isbedelkan iyo reformyadan Itoobiya ka socdana waa iniga og. Dadku dee way kaceen. Cafari lama degana, waa nin laga maamulayo meel dheer laga maamulayo. Waxa weeyaan qof xilligu ku maamulayo waa inaad isku meel ahaataan, waa mil kilometero dhaadheer laga maamulayo. Dee dadku waxay yidhaahdeen annagu dhib baana haysataa, Cafarna ma nihin, Soomaalidaan nahay, waddankayagii baan doonaynaa inaan deegaankayagii ka mid ahaano. Horumar la-aan iyo dhibaato iyo haraad iyo waxbarasho la-aan iyo caafimaad darro iyaan 4-taa sanada aan la muquuranay. Sidaasay dadku ku banaan baxeen. Dabadeed waxaa la keenay niman maaragtay Liyu Booliis ayaa la dul dejiyey saddexdaa magaalo oo xoog dadkii laleeyahay maaragtay ka laamba calankii Cafartee daadijiseen, kii Soomaaliga shubteen, maaragtay dib u dhiga, kii Cafarta dib u saara. Dagaalaa lagu qaaday, dhimasho muddadan dambaba dhimasho badan iyo dagaalo badan baa dhacay. Dhimashadaa iyo dagaalada badan ee dhacay khasaaro weyn bay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Waa ciidan Cafareed, waa Liyu Booliiskii Cafarta waxaa la dagaalamaya dad shacaba. Wallaahi dadkii shacabkii geesinimo way muujiyeen oo intay karayeen way iska difaaceen, laakiin dee ciidan adaysan oo ku haysto, kharash haysto, wax kasta haysta iyo dad shacaba isku itaal kolley noqon maayaan.
Waan gartay, waan gartay.
Marka
Bal hadda khasaaraha maxaa dhimasho ah markii laisku soo aruuriyo meelihii dagaalada ugu dambeeyey ay ka dhaceen, sida Dal la helay oo kale, Dhuun Yar oo kale? Maalmahan waxaa ka jiray dagaalaha ka jiray, weeraradu way socdeen, ciidankii militariguna way yimaadeen. Bal hadda si guud khasaaraha markaad isugu soo aruurisa maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallahi khasaaraha meesha Dan la helay laydhaha waxaa ku dhintay 12 qof. Cadaytu waxaa lagu ku dhintay 6 qof. Maad aragtay meelo kaloo badan oo iyagana dee khasaare aanan ogeyn oon maanta ogaanay baa jira. Meelo xuduuddaa Jabuuti agteeda ah oo la yidhaaho degmada Gablolu ka tirsan yaa hadda saaka laysoo sheegayay 4 qof ina halkaan ay Cafarta oo dad xoolahoodii iskala jooga ay ku dishay. Marka dagaalka u daran wuxuu dhacay daraad buu dhacay, wuxuuna ka dhacay Dan la helay. Ciidamada Itoobiya way arkayeen, way ku daawadeen, kamay qaban. Dadku in muddaada waxay lahaayeen waar ciidanka nagu jooga inagu waa inagana dhex fadhiya ee dib looga celiya, iyo maaragtay annagu ciidan weeyaan dib uma celin karno. Dee kolkaa way soo weerar weyn bay soo qaadeen daraa, magaaladii bay qabsadeen, way gubeen, dadku wixii ay karayeen way iska difaaceen. 12 qofna halkaas ay ku dhimatay. Markii halkaa ku dhimatay dee gurmadkii maaragtay agagaarka ayaa soo gaadhay. Markuu gurmadkii uu soo gaadhay saacado dabadeed, 3 saaco 4 saaco dabadeed, yaa handana dee dagaalkii dib la iskugu qaaday. Nimankii waa la jebiyey, aadna waa u dhinteen, ilaa 30 wax ka badan baa dhintay.
Dhowr iyo 20 magaaladii ban la helay gudaheegii baa lagu dhex dilay, ay qaysanayeen, ay boobayeen, oo meydkii ilaa shalay ilaa maanta in baa taalla oo weli la qaadin wakaa oo horta khasaaraha weyn baa dhacay, sidaana wuu dhacay. Xilligaa waa ciidan dawladeed waxa shacabka soo weeraraya.
Waan gartay. Waxaa jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay shir ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka oo looga arrinsanayay masiirka saddexdaasi degmo. Bal haddaa shirkaasi waxaa dhinaca Soomaalida u matelayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, Canfartana sidoo kale dowladda dhexe wasaaradda nabadgelyada ayaa iyaduna meesha fadhiday oo dhexdhexaad u ahayd. Maxaad kala socotaan waxyaabaha ka soo baxay?
Waxaan ognahay horta wasaaradda maaragtay nabadgelyada iyo House of Federationkaba shacabka deegaankaasi annagoo la soconna iyaan dee Adsaaba ay dacwado dhigeen oo dhibtan lagu hayaa laga qayliyey oo dabadeed waa kuwa maaragtay xafiiska Salaam layidhaaha uu u yeedhay, sidaad sheegaysid, labadii dawladood, tii Cafarta iyo tii Soomaalidaba. Marka layshor fadhiistay dee waxa weeye Soomaalidu de waxay tidhi maaragtay annagu sharci daraan ognahay in halkaa loogu daray dadkaas, inkastoo sharci darro halkaa loogu daray, haddana wax yar oo xaquuq yar yar oo ha loo sameeyla lahaa oo 11 qodob laga dhigay ayaa meesha jirtay. 11kii qodob hal qodobna lagama qaban waxba bay Soomaalidu tiri. Marka dee kolkaa dadkani dadka ma wadi karaan ee ciidankan iminka haystee Liyu Booliiska ee xoogga ku haysta ha laga qaado iyay dee Soomaalidu tidhi. Dadkaana ha la weydiiyo dee meeshay doonayaan inay raaci karaan oo xaq iyo xaquuqdooda hala dhowro. Cafartiina waxay ku wandacootay annaga maamulkii hore yaa khalad kaa sameeyey oo waxba qaban waaye, iminkaa wax qabanaynaa, laakiin deegaanku waa deegaan annagu aan leenahay oo maaragtay annagu aan maamulno, kolkaa ma sii daynayno bay yidhaahdeen bay ahayd. Xilligaa waxaa labadii marka la wada dhegaystay ayaa loo yeedhay degmooyinkii labada dhinac jaarka ahaa ee dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Cafarta. Go-aan baa la gaadhay laleeyahay guddi saddex geesooda ha la sameeyo, maaragtay Cafar iyo Soomaali iyo dowladda dhexe, dhulkii ha la tago, Liyu Booliiskan dhulka soo weerare weerarka ayana ha laga qaado, dhulkii hala tago, dadkana lasoo arko xaaladdu waxay tahay iyo say dadku waxu doonayaanna lasoo dhegeystaa layidhi. Marka shirkaa u dambeeyey jimcihii iminkana dhaafay buu dhacay bay ahayd. Dee maaragtay markii dee loo baxayay meeshii sabtidii, Cafartu waa kadeed waxay og tahay dhulkaa inay dadba ka deganayn, ay waxba ku lahayn. Marka ay og tahay inay waxba ku lahayn meeshaana ay ku fashilmayso, dee waata dariiqii Itoobiyada xidhayba kasoo bilow xuduudda Jabuuti ilaa Awaash, waata wadooyinkii xidhay, wada tareereed, wax kasta xidhay. Marka dadkaasi waxay sidaa u sameeyeen sidee meeshiiba loo tegin oo loo soo arag. Conditionada way dhigeen, maaragtay shuruudana way dhigeen oo ay leeyihiin maaragtay annaga haddii deegaankayagaas lii booliiska lagama qaadi karo, waa dhulkayagii, waxyaaba badan bay ka hadleen. Xaaladdu sidaa bay ahayd. Xaaladdu marka halkaa ay marayso, dee guddidii meeshii ma tegin, guddidii Soomaaliyeed halkii way ku hadhay, labadii guddiyadii kalena annagaa dhulka soo furayna way israaceen. Adugu iminka calaa kulli xaal wadadii hala fure ee maaragtay nabadgelyadii dee waxba lagama qaban. Waa kan dee dagaalkan weyn ee kalena uu dhacay ay dowladda Itoobiya og tahay. Waxaad moodaa ciidamada Itoobiyana garab siin bay kol inta u badan sameeyaan, marka lays dagaalana ay Soomaalidu gacan roon tahayna maaragtay deg deg bay u kala joojin, marka Soomaalida laga gacan roon yahay arkaanna way ku sii dayn oo in maaragtay meesha laga raray rabtay. Xilligaa meesha annagu waxaan u arkaynaa dowladda Itoobiya waxay wax uga qaban weyday, ay ciidamadana u daynayso, ciidamada kalena u joogaan, ujeedo cad baa meesha jirta.
Ummaddaa Soomaaliyeed in la waxaa la doonayaa la boqoro dhulkooga laga saaro, waayo aqligoogu wuxuu noqday waxay moodayaan waddadaas oo qura uun in dee dhuunta Itoobiya ay tahay, oo haddii intaa magaalooyinkaa la burburiyo aynan maaragtay waddadu ay nabad u noqon, oo fikir noocaasa ku jira oo Soomaali nacayba xilligaa federaalka.
Waan gartay. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii waa joogaan. Sida aan la soconno waxay la kulmeen ugaaska iyo waxgaradka kale ee deegaanka. Bal hadda ka waran, ma la kulanteen idinku? Haddii aad la kulanteense maxaa idinka baxay shirarkii ay xaggaa kusoo yeesheen?
Waxa weeye anaa kuu sheegaya, maaragtay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo hogaankii nabadgelyada Itoobiya israacay oo Dirdhaba tegey. Waxay arrintaa Dirdhaba u tegeenba kolka horeba arrimahan way socdeen oo may tegeen oo odayada iyo ogaaska lamay hadleene. Waxay intaa u sameeyeen xanaaqii la xanaaqay dadkii tacsida u fadhiisteen xilligaa maaragtay Soomaalida tacsida u fadhiday. Shalay aroor waa kii dee dawalle iyo la kala xidhay eshaca oo wax isku maran la waayey. Magaalada Dirdhabana wixii ka baxayey waa la xidhay, shiraacyaa la xidhay, shiraacyo dadkii tacsida u fadhiyeen dariiqii isku xidhayey Dirdhabe iyo Jabuuti. Marka dadku ay tacsi u fadhiyeen ay yidhahdeen annagu 3 cisho tacsiyaan fadhinaynaa, ay wadadiina xidhantay oo baabuurtii maaragtay fiilo dheer ay galeen oo dee haddii toole la kala xidhmay dhinacanna. Waa markaa waxa iyaga dee lasoo qasbay oo la keenay Dirdhaba si waddada loo furo. Xilligaa ogaaskii dadkana waxaa lagala hadlan wada furistaaba ayada wax kale oo maaragtay dee horeba way yiman lahaayeen oy dadka la hadli lahaayeen. Dee hore uma yiman, dadka lamay hadal oo maaragtay may tacsiyadeyn, waxba kamay qaban arrintaa. Laakiinse dee odhan mayno maaragtay iyaguna dad la qasbayey oo xoog lagu haystay ahaayeen oo iyagaaba lagu maaragtay lalahaa idinkaa ka dambeeyaba kacdoonkan Soomaalida. Dadkanina kacdoonku wuxuu u yimiday wuxuu ahaa kacdoon nabadeed oo dad doonaya xaqii xaquuqdoodii unbay ahayde, dad maaragtay wax burburinaya ama wax diidaya ama dariiqyo xidhay ma ahayn. Marka ay yimaadeenna shacabku deed iyo ogaasii odayaalba dadkii dhalinyartii waa lala hadlay. Dadkii waxay yidhahdeen saddexdaa cusub tacsidaan dambaysana maye dariiqa fura. Waayahay, waan furaynaa, dee hawshii aw annagaa wax ka qabanayno, dacwaddii waan wadaynaa, halkaasay taagan tahay. Xilligaa iyaga iminka dee hawl baa u taalla in maaragtay dadka xaquuqdoodii ay u doodaan, ay soo celiyaan baa u taalla. Annaguna waan ku garab siinaynaa arrintaa, waayo wax maanta laisuga horjeesto ama mise maaragtay dadku ay ku kala qaybsamaan arrintani maaha. Waa arrin ummadeed, waa dad dhibaataysan. Xilligaa itaalkoogu intuu doonay ha noqde ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka itaalkoogu iyo itaalkay ku leeyihiin Itoobiya iyo maaragtay waxay soo goyn karaan waan arki doonaaye. Annagu kuwii taageeraan nahay arrintaa ku taageera.
Waan gartay. Ugu dambayntii waxaynu la soconnaa in deegaamada dhaca xuduudda Soomaalidu ay la leedahay qoomiyadaha kale, gaar ahaan qoomiyadda Oromada iyo Canfarta, ay ka jiraan ololayaal qorshaysan oo aad mooddo dalballaarsi cad in lagu samaynayo. Arrintan dawladda dhexe waxaa lagu eedeeyaa inaysan dhexdhexaad ka ahayn ama aysan daacad ka ahayn khilaafka iyo isjiijiidka udhexeeya deegaamada. Mar haddii ay sidaa tahay, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee laga yaabo afkaaraha kala duwan iyo kala qaybsanaanta qabyaaladda iyo waxyaalahaasi ay ku jiraan, maxaad ugu baaqi lahayd ka siyaasi Aadan Allaale ahaan?
Horta waa runtaada, waxa weeyaan maanta Soomaali iyadaa u naqan Itoobiya marka la eego, waxa weeyaan deegaankeygii dhammaan meelo badan xuduud dheer baan la leenahay Oromada. Tan Cafartu waa wax iska dhamaan doonta saan u arkayo, oo dee waa dad la wada degana maaha, waa dhamac dhinaca dawladda Itoobiya ka yimiday oo raggii hore Tigreegu ay sameeyeen. Tan kale xuduud dheer baan la leenahay Oromada. Oromana maanta dawladda Itoobiya iyadaa hogaaminaysa, marka damac dheer oo dhulbooba ayaa ku jira xilligaa. Waxa weeyaan waxaan horta odhan lahaa Ragga Oromada waxaan odhan lahaa in waa dad walaalaan nahay, haddii walaaltinimadaas iyo idinkana dan bay nii tahay, annagana dan bay noo tahay, dhulballaarsigaas indhala-aanta ah ka jooga. Hadday tahay Mooyaale iyo hadday Diridhaba tahayna, magaalooyin labadaa magaalo ee waaweynna waa magaalooyin Soomaaliyeed. Ha ku hintaaqmina, waxba niigama hirgalayo. Cadaawad unbaad Soomaali gashanaysaan, cadaawadda aad gashataanna idinka unbay nii darnaan. Waxaan odhan lahaa waraan iska kaashana Abaasiniyankan oo maad aragtay aan arkayno idinkana nii danayneyn, annagana noo danayneyn. Aqli ha lagu daro, waxaan wada yeelano, han wax iska wada caabino, damacana jooji baan odhan lahaa. Soomaalina waxaan odhan lahaa, Soomaaliya maanta waad arkaysaa meeshaad joogtada adaa u naqa maanta dad. Waxaa weeye horta in aad muujiso soomaalinimadaadii iyo dadnimadaadii, inaad isku kalsoonaato, inaad maad aragtay soo jeedo. Geeskan Africa wuu walaaqan yahay. Itoobiya waxay beri noqon doontana Ilaahay baa garan. Waa tan oo aan arkaynaa Amxaar iyo Tigre meeshuu kala mari, waa wax cad oon arkayna. Beri toolana Oromi iyo Amxaar xiisad adag baa dhex taallo oo ay magaalada Addis Ababa ah. Waxa weeye waxaan Etoobiyadan oo dhan way walaaqan tahay. Marka Soomaaliyay, midnimadaada midnimo Soomaaliyeed unbaad wax ku noqon. Haddii Etoobiyadana ay si kale indho kala yeelatana, adigoo isku duuban waxaaga inaad faraha ku qabsato. Haddii Etoobiya ay wada noolaanayso oo nidaam iyo wax la sameeyana, adigoo isku duuban inaad xaqii xaquuq waxaad lahayd aad Etoobiya ka goosato. Waa anu intaadan odhan lahaa, midnimadaadu waa muhiim. Maanta waxaad Etoobiya ka haysid ma jiro, waad bahdilan tahay. Soomaali aad bay u bahdilan tahay. Hay-adaha dawladeed oo dhan inu kasoo qaad Ethiopian Airlines hadday tahay, qoladan kooraanka hadday tahay, qolada telefonada hadday tahay, baananka hadday tahay, wixii Etoobiya aan wada lahayn waxba kama hayno, waan bahdilan tahay. Dawladda Itoobiyana federaalka waxba kama nihin. Hal wasiir baa meeshaa jooga oo maaragtay isaguna maaragtay maanta aan arkayno in uu isna meel ku xidhan yahay. Dee kolkaa waxaa weeye Soomaali waxaan odhan lahay, waar midnimadaada wax weyn bay tahay. Maanta midnimaa loo baahan yahay, dareenkaa midnimo waxa ku gaaro waan odhan lahaa. Waka intaasaan odhan lahaa Soomaali.
Akhyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi siyaasiga ruucadaaga ah ee Aadan Alaale ayaa ugu dambeeyey caweysnimadan caawa ah barnaamijkii Ilays TV oo idinku talagalay. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idinle nabadeey iyo nooli kulantay.